Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen baarteenna. Kusoo dhowaada barnaamijka. Qodobo xiise badan ayaa alaab idinkugu soo gudbina aroortanna. Waa maalin weyn oo kubadda cagta. Waxaanu kusoo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, suuqa kala iibsiga, kulamada maanta la ciyaarayo. Wax badan baan ka hadli doonaa oo aan dul istaagi doono. Maanta waa maalin ciyaareedo Barcelona iyo Sevilla, Real Madrid oo ciyaari doonta, weliba kulamo waaweyn oo United iyo Spurs iyo weliba kulamo kale ayaa jiri doona, Arsenal iyo Sheffield, kuwa iyo kuwo kalena, Napoli iyo Juventus xitaa way ku jiraan. Kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Caawa Juventus iyo weliba Napoli ayaa la filayaa, laakiin dood baa kulankaasi ka taagan sida laga yeelayo. Laamaha maxalliga ee wadankaasi Talyaaniga, gaar ahaan Napoli, ayaa waxay sheegeen in naadigaasi laacibiinteedu aysan u safraynin magaalada Torino sababo ku aadan viruska corona oo ku faafaya wadanka Talyaaniga. Xaalad adag ayaa ka taagan wadanka, mar kale ay kusoo laba kacleey baa leeyahay. Naadiga kubadda cagta Juventus qudheedu iyadoo bayaan bay soo saartay, waanay ka hadashay arrintaasi. Naadiga Napoli hadda xalay tolobay ahayd ilaa shalay inay safraan oo maysan safrino, lamana garanayo maanta inay safrayaan iyo in kale. Haddaba naadiga kubadda cagta Juventus sidee bay yeeli doontaa haddii markaas iyadu Napoli ay iman weydo ciyaarta, isla markaana Torino ay kasoo degi waayaan? Ilaa haddana looma ogolaanino aqolyaha maxalliga ee Napoli, iyagu umaysan ogolaanin gobolkaasi inay naadiga laacibiinteedu ay ka baxaan isla markaana u safraan magaalada Torino. Naadiga kubadda cagta ee Napoli waxaa laleeyahay mushkiladdu waxay ka timid kadib markii iyadu ay la ciyaareen dhowaan naadiga kubadda cagta ee Genoa, waxaana la sheegay 22 laacib inay sii marayaan oo positive ku noqday corona. Xitaa Juventus xubin shaqaalaheeda ka mid ah ayaa la sheegay iyaguna markaasi in corona laga helay. Sidoo kale Atalanta ayaa xitaa la sheegayayo hal xaalad iyaduna in positive ay noqotay. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Napoli marka xaalkeedu ma sahlana. Brotocoolku wuxuu dhigayaa haddii iyagu ciyaarta ay xaadiri waayaan, waxay noqon doontaa in markaasi forfait looga qaadi doono, 3-0 markaasi guuldaraa iyagu dhabarka ay noqonayso in loo saariyo marka garoonka ay tegi doonaan. Lafsadeedu naadiga kubadda cagta Juventus kamaysan aamusin, waa ay ka hadleeno, waxaana ay sheegeen in garoonka ay tegi doonaan. Bayaan barta rasmiga ee Twitterka ay soo dhigay habeenkii xalaytoole waxay ku sheegeen Juventus garoonka inay tegi doonto, islamarkaana iyagu laacibiinteeda halka ay tegi doonaano oo ay waajib ay tahay in ay yimaadaan kooxda kubadda cagta Napoli xidigaheeda. Kooxda koowaad ee Sayidatul Cajiis Juventus waxay tegi doontaa garoonka, baa lagu yiri bayaanka, ciyaarta Juventus iyo Napoli weliba 9-kii qadar 45 daqiiqo. Macnaha ciyaarta waan tegi doonaa, halkaa baan xaadir ku ahaan doonaa ayaa la tilmaamayaa. Brotocoolka xiriir kubadda cagta Yurub sidii loogu talagalana, maadaama naadiga ay haysato ay ku doodaysaa naadiga Juventus 23 laacib, Napoli bay ay haysato ogolaayo uu ku jiro, waa in waajib ay tahay marka inay ciyaaraano. Marka waa kaa naadiga kubadda cagta Juventus dib looma dhigay bay leedahay, diyaar baana nahay kulankaasi. Xiriir kubadda cagta ee wadanka Talyaaniga iyo weliba maxkamadda ayaa go-aan ka gaari doonta. Serie A-da bayaan bay soo saareen, islamarkaana waa ay ka hadleen, waxaana ay sheegeen ciyaartaasi inay dhici doonto, islamarkaana waqtigii loogu talagalay 4ta Oktoobar 20-ka iyo qadar 45 daqiiqo ciyaarta in la baasayo. Haddii Napoli iyagu ay iman waayaan ciyaartaasina ay u safri waayaan markaa magaalada Torino, waxay ka dhigan tahay bay yidhahdeen Serie A-da in guuldarro 3-0 iyaduna soo gaartay. Marka saas baa la tilmaamaya, dood badan baa ka taagneed sida laga yeelayo. Geesta kale bayaan ay soo saarteen adiga kubadda cagta Juventus waxaa lagu sheegay xidiga Udinese ka tirsan safkeeda inay markaasi iyagu ay keeneeno, laakiin ama kooxdaas uu kula sii joogayo. Waxay la wareegeen wiil la yidhaahdo Ronaldo Madogaro. Wiilka safka Udinese ayuu ka tirsan yahay, laakiin Juventus ayuu aadaya, 10 milyan ayuu kula wareegayaan, amaha baana lagu siiyo xilaareedka 2021-ka iyaga ayuu la sii joogi doonaayo. Marka halkaabuu waxaa laleeyahay ilaa 2025-ka Sayidulcajuusa iskale, laakiin wiilkan adiga amaah baa lagu siinaya. Tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp wuxuu adeegsanayaa taatikadii Ferguson, taasoo ku saabsanayd qaabkii u dadashay koobabkii waaweynaa ee uu qaadan jiray, Premier League hadheen, Champions League iyo weliba koobabkii kale. Oo Liverpool hadda waqti qurux badan bay maraysaa, islamarkaana waqtiyadeedii ugu fiicnayd ayay maraysaa muddadii 30-ka sane ee lasoo dhaafayo. Wuxuu yidhi taatikada Sir Alex Ferguson marka la eego waa muhiim buu yidhi, ishiisoo kale inaan yeesho. Macnaha wuxuu ula jeedaa xidiguhu siday uga ooman yihiin marka la eego tartamada Iyo koob inay ku guulaystaan ayuu eegi jiray, buu yidhi ninka la yidhaahdo Ferguson Manchester United markii uu joogay. Marka wuxuu yidhi, waxaan rajaynayaa in laacibiintaydu aniga dhankaas inaan ka eego. Waxaa laga hadlay inta koob ee markaasi isagu uu ku guulaystay Ferguson oo 13 kooba. Xilciyaareedka ka horba isagu wuxuu ahaa mid markaasi kaga soo hormari jiray xidigaha, islamarkaana naadigu u muujin jiray inay u baahan yihiin koob, islamarkaana ay gaajaba u hayso. Marka wuxuu yidhi, waxaan rajaynayaa ishii markaa Ferguson oo kale ee uu ku arki jiray xidigaha marka inay ugu baahan yihiin inay guulaystaan inaan helaan rajaynaya, buu yidhi. Adiga kubadda cagta Manchester United ayaa ilmihii yaryaraa dunida aruursanaysa. Chelsea baa daraad lagu ciqaabay, ilmaha yaryarkaa ka leexda lalahayo, ciqaab garka loo geliyey oo suuq dhan looga xiray. Marka Manchester malaha doorka ku iman doona. Hadda waxay ku garaacday xidig naadiyada Chelsea, City iyo weliba naadiyo badan oo doonayay, waxaana ay ku garaacayaan laacib markaas u ciyaara kooxda Penarol. Laacibka waxaa la yihahdaa Pellistri. Laacibka ayay doonayay iyagu markaa inay helaan, muddo ayayna raadinayeen. Kooxa dhowr oo kula tartamayo Chelsea iyo weliba markaa kooxda City iyo kooxo kale. Ugu dambeyna kooxda Pellistri ay ka qaateen, markaa Penarol bay ka qaateen xidiga Pellistri. Marka waa kaa wiilka safkooda ayay keenayaan. Pep Guardiola xalatol waxaa la weydiinay, waxaa la yidhi waa lagu garaacay. Ha macnaha kulan Leicester baa ku garaacday xalatorna, marka babareejo baa gashayo. Marka ma isleedahay horyaalkan waa galbaday oo waa baxayaa? Waar wuxuu yidhi saddex kulan inaan ku fakarayo horyaalka inay ku guulaysteen weliba ma taas maskaxdeeda ma gelin, buu leeyahay. Anigu weli ma bilaaban, buu yidhi, inaan ku fakaro ha horyaalkuba in la qaadayo saddex kulan kadib. Marka wuxuu leeyahay iska suga, buu yidhi, xidigahayga markaan isalo ha taan idinku dhigi doono, buu leeyahay. Marka waa ka xalay toole waxaa la arkay Abraham oo isagu la cilcilayo ninkii rigooroola ahaa Jorginho, isagu marka rigooro u diiday. Laba rigoora timid, good mid buu dhaliyey, midda kale isagu waxaa kula dhegay ninka Abrahamo, xoog baa looga fujiyey. Waxaa la yidhi ninkaas Balaqueto ninka ma kala tuuraya mise waa maaragtay iga siinaysaa rigoorada? Balaqueta soo dhex galay, wuxuu yidhi, nin naga sii ninkan, isaga iskale rigoorade, wax ma laga bedeli karee, sii farta qaad. Marka sidaas buu ku qaatay isagu, waana tuuray, waa u diiday cunuge. Barcelona 13 milyan dalaba ayay ka gudbin doontaa wiilka Eric Garcia. Koeman mar kale ayuu markaa isagu soo laba kacleyn doonaa, dalab buu ka gudbin doonaa baa leeyahay ka hor inta uusan suuqan soo gabagaboobino. 13 milyan ayuu miiska saari doonaa Barcelona ee u qaadato xidigaasi cajiibka, wiilka da-da yar ee mustaqbalka leh, Eric Garcia. Inkastoo shaqa adag uu rabo, wiilku weli uu yaryahay. Edinson Cavani wakiilkiisu si cad buu u sheegay kooxda kubadda cagta Manchester United isagu wiilkan safkeeda inuu ka mid noqonayo. Maanta ayaa la qorsheynaya isagu inuu u duulo magaalada Manchester, islamarkaana halkaasi kooxda Manchester United heshiiskeeda rasmi ugu dhawaaqdo. 9 milyan ayaa la sheegay wiilkan safkeeda inuu uga mid noqonayo, islamarkaana 9 milyan oo euro u dhiganta 8.15 milyan oo ganiga starlinka, waana lacagaha sanadkii uu isagu qaadan doono. Naadiyo dhowr ayaa doonayo, Atletico, Chelsea, weliba kuwo kale, laakiin ugu dambeyn Manchester buu isagu imanayayo. Ogsoonow laakiin PSG naadigii isagu ugu ciyaari jiray Champions kulanka ugu horeeya buu ku wajihi doonaaba. Marka wiilka kooxda buu ka tirsanaan jiray, hadda kooxdiisa hore ayuu wajahaya. Manchester heshiiskiisa bay maanta dhamaystiraysaa. 33 jirka weerarka ayuu xoojin doonaayo, isaga iyo weliba Martial ayaa weerarka ku hardami doona. Shayatiin xumar marka waa ka Ighalo waa u jooga, laakiin Ighalo waa iska keedo, kulamada wuxuu ciyaaraa isagu kale, laakiin ninkan waa ciyaaraya wale 33 jirka, waan arki doonaa. Marka naadiga kubadda cagta ee Tottenham waxay markaa dirtay xidiga Sessegnon, wiilka la yidhaahdo. Hoffenheim ayay siisay, isla markaana heshiis amaaha ayuu ku baxay. Weliba xitaa Foyth naadiga Villarreal ayuu markaa isagu aadayo, xitaa qodob baa loogu dar, way iibsan karayaano. Naadiga Tottenham xidiga badan baa ka tagay, kuwa kalena way keeneeno. Marka xidiga Sessegnon iyo weliba Foyth labaduba waa baxeen, Tottenham waa ka tageen, isla markaana Villarreal iyo weliba naadiga Hoffenheim ayay kala aadeen. Bakayoko maanta wuxuu ahaan doonaa mid tijaabada caafimaadka uga gudbaya kooxda kubadda cagta Napoli, isla markaana safkeeda ayuu ka mid noqonayaa. Blues Chelsea wiilkan waa ogolaatay oo dalabkii Napoli xalay tolay ka keentay waa loo ogolaaday. Marka waa kaayo. Marka naadiga kubadda cagta Blues Chelsea sidoo kale xalay tolay dalab waali ayay diidayo, 70 milyan. Ka waran 70 milyan haddii ay diiday xalay? 70 milyan ayaa markaasi laga keenay Callum Hudson Odoi. Wiilka wuxuu ka tirsan yahay kooxda Blues, muddo dheer ayay raadinaysay Bayern Munich. Waxay tiri amaah baan ku qaadanaya, qodobnaha lagu daro, haddii aan xidigan iibsanayo 70 milyan baan ku iibsanaya, laakiin way diiday kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Waxay tiri wiilkan idima siinayno. Dalabkii xalay tole Chelsea waa laga diiday. Marka waa wiil cajiib oo mustaqbal, shalay tole waa ka dhex muuqdayo, saameyn buu maalinka maalintiisa ay tahay cunugu maalin qaar waa iska markaasi maqan yahay, laakiin maalinta way u saaran tahay Waa muuqanaya isagu. Naadiga kubadda cagta Roma waxay rajeynaysaa Smalling inay gabagabayso saacadaha soo aadan, waqti markaasi la sheegayo horyaalka wadanka Talyaaniga inay ugu baahan tahay wiilkan muhiim u noqon doono. Marka naadiga kubadda cagta Roma iyaduna waxay rajeynaysaa xidigaas inay gabagabayso. Torreira waxaa lagu arkay xaleetol isagoo xiran maaliyadda kooxda kubadda cagta ee Rojiblancos, isla markaana heshiiska weli si rasmi looguma dhawaaqin, laakiin xitaa markaasi maskigii markaa kooxda Atletico ayaa lagu arkay isagoo astaantiisa ku xadhan tahay, islamarkaana naadiga Atletico Madrid wiilkan safkeeda uu ku biirayo. Tijaabada caafimaadka waa ka gudbay, waa leeyahay wiilkan si rasmi looguma dhawaaqin, laakiin sawirkan ayaa laga baahiyo. Waxaan leeyahay Simeone safkiisa ayuu xoojin doonaa, isla markaana wiilkan muhiim ayuu u ahaan doonaa kulamada koobkii UEFA Champions League, isla markaana wax badan ayuu la sameyn karayaa. Mashaakil la waaweyn oo qadka dhexe ka haystay ayuu xalin doonaa baa leeyahay Rojiblancos. Marka wiilkan tiyo marka heshiiskiisa waa iska dhamaaday, waa kaa. Manchester United xalaytoola discount weyn ayaa loo sameeyey, adoo markaasi doontaniyo 3 kiilaan rabaa niyo iga yaray discount isii sooman. Barsha xalaytoola discount bay u sameysay Barcelona. Barcelona xalaytoola discount bay u sameysay kooxda kubadda cagta Manchester United, waxaana tani ka dambeysay kadib markii Barcelona laga doontay xidiga Cuthmaan Dembele. Cuthmaan Dembele ayaa laga doontay mar kale. Barcelona xalaytoola Manchester United dalab ay usoo bandhigtay, waxay tiri 60 milyan oo giniga sterlinka iska keen, ha 66 milyan oo euro waaye. Mir ayaa sidaas ku waranto, waxay tiri qaado wiilkan, ha ama dambaba ha nagu sheegin, hore u qaado ama ha kuu jabo ama ha kuu tooso, adiga kuu taallaa. Barcelona iyo weliba markaa Dembele waa kala dhamaanayaan baa Mirror waxay ku waramaysaa markaa discount weyn baa loo sameeyo ama qiimo dhimis waa loo jibiyey. Marka 90 milyan, 100 milyan halkii uu ka ahaa ninkan Dortmund 2017-kii ugu yimid, 66 milyan keena la yidhi, hor u baxay, qaado adiga iyo Dembele meesha islaadiisin islaada. Solskjaer marka fursadaa buu haystaayo oo marka uu kaga sabri karaa Jadon Sancho, maadaama 100 milyan la yidhi Jadono mana sahlna. Jadon ogsoono waa Dembele hadduu kuu tooso, Dembele waa adag tahay inuu tooso mooyaane, haddii uu kuu tooso Sancho iyo xataa ma raadinaysa, maxaa yeelay Mbappe labaad, Mbappe xataa male tayadiisa marka la fiiriyo, maxaa yeelay labada lug shuudku waa isku mid, gambisku waa isku mid, waa cajiib. Maxaa yeelay Mbappe iyo Sancho min lug bay u xoogan yihiin, lugna waa markaasi awoodooda waa ka yar yar tahay tan kale, laakiin ninkan labadiisa lugood waa isku awoodo. Waa ragga la yidhaahdo tayadoodu waa cajiib, laakiin yaa sariirta kaaga soo bixinaye qolka emergencyga ma soo dhaafayo, mushkiladiisa intaas waayo. Manchester United marka Cavani bay qaadanaysaa. Chelsea waxay diiday dalabkii Odoi. Marka Marco Roca nadiga kubadda cagta Bayer buu ku biiray. Raul Jimenez heshiis buu ugu daray kooxda kubadda cagta Wolves. Depay iyo weliba Aouar nadiga kubadda cagta Olympique Lyon bay sii joogayaan. Dalotna Milan buu u ciyaarayayo, heshiiskeeda buu dhamaystirayaa. Dee ninka la yidhaahdo Todibo nadiga kubadda cagta Fulham buu safkeeda ka mid noqonaya baa leeyahay, isaguna uu dhamaystiraya heshiiskiisa. Marka wararku aad bay u fara badan yihiin. Haddaba kulamo xiiso badan ayaa la ciyaari doonaa maanta. Nadiga kubadda cagta Leicester City iyo West Ham way ciyaari doonaan, kulan aan sahlanayn, kulan fantastiga, kulan mid ka mid a kuwa si weyn loo sugayo ayuu noqon doonaa naadiga kubadda cagta Spurs iyo weliba Tottenham, laakiin waxaa kasoo horeyn doona Leicester iyo weliba West Ham oo la saarki doono labada duurnimo. Sidoo kale labada kulanka kale ee soo geli doona Southampton iyo West Brom Albion. 10-ka ama 4-ta galabnimo waxaa ciyaari doona Arsenal iyo weliba Sheffield United, kulan aan sahlanayn, kulan fantastiga, kulan cajiiba, kulan markaas isagu Arteta la imtixaani doono. Wolves iyo Fulham waa kaayo isla 10-ka ama 4-ta galabnimo buu soo geli doonaa. 12-ka ama qadar 6-da iyo qadar 30 daqiiqo maqribka Manchester United iyo weliba Spurs ayaa ciyaari doono. 9-ka iyo qadar 15 daqiiqo ayaa markaasi Liverpool iyo Aston Villa, Villa Park ayay ciyaar ka dhici doontaa, Trezeguet iyo waxaa is arki doona Maxamed Salaax, laba wiiloo Masaariya, xulka qaranka wadanka Masar iyagoo ku tartama, laba wiiloo cajiiba. Malikul Misriy, boqorka Masar, weliba weliyul cahdigiisa ama dhaxal sugihiisa ayaa caawa markaa garoon geli doona. Dhaxal suguhu waa ku-xigeenkiiso marka uu isagu talada kala wareegayo. Marka boqorka Masar iyo dhaxal sugihiisa, boqorka Masar oo ninka marka Salaaxa iyo dhaxal sugihiisa oo Trezeguet ah, Maxamuud Xasan Trezeguet ayaa garoon geli doono, caawa iswajihi doona. Haddaba nadiga kubadda cagta Manchester United kulankeedoo kale Jose ayaa kooxdaas ka hortegi doona. Ka waran Manchester United haddaan ku idhahdo saddexdii kulan ee markaasi naadiga Tottenham iyadu markaas iyagu ay kula ciyaartay, ha ma ahayn mid markaasi ka guuldaraysanayso saddexdii kulan ugu dambeysay ayaan ka hadlayaa weliba.
Manchester United waxay doonaysaa maanta inaysan guuldaraysan, islamarkaana labadeeda kulan garoonkeeda ugu horeeya iyagu inay guuldaraystaan waxay dhacday muddo dheer, maxaa yeelay waxay noqonaysaa markii ugu horreysay 1986-dii iyo 87-dii. Solskjaer iyo kooxdiisu 15 kulan oo xiriira Premier League iyagu waxay ahaayeen kuwa gool dhalinayay, gool-aan garoonka ma bixino. Marka Tottenham iyadu waxay tahay mid markaasi aan sahlnayn oo Jose hore uma dhicin koox iyadu markaa hore uu usoo maamulay ama Big Six-ka ka mid ah in banaanka ugu tago, gurigooda ugu tago oo uu dhagaha kasoo garaaco. Caawa imtixaan baa u yaala, inuu soo garaaco baa laga sugayaa. Baryahan Harry Kane waa u kacsanaa, iyagu assist badan buu u sameynayo. Marka waan arki doonaa caawa. Gunners Arsenal Cawaar way weynayaan baa laleeyahay, isla markaana ma heli doonaan. Watford waxay raadinaysaa xidiga Leeds Douglas, wiilkaa bay rabaan iyagu inay qaataan, isla markaana Barry Douglas ayay doonayaan. Chelsea waa diiday dalabkaasoo Rugani si rasmiya bay ugu dhawaaqday Juventus inuu ka tegay kooxda. Arsenal waxay ku fashilantay Xusaam Cawaar, laakiin hadda waxay doonanaysaa xidiga Jorginho kooxda kubadda cagta Blues. Marka bedelkiisa xidiga bay u arkaan baa leeyahay. Saacadaha ugu dambeeya suuqa way dagaali doonaan, wax badanna way ka weydiin doonaan xidigan haddii iyagu lacaga jaban lagu heli karayo. Yussuf Poulsen, wiilka Yussuf Poulsen la yidhahdo, kooxda kubadda cagta ee Leipzig ka tirsan, ilaa 2024-ka ayuu heshiis qalinka ugu dugayo, Leipzig buu la sii joogi doonaa. Yussuf Poulsen waa taqaanaan. Horyaalka wadankaasi Talyaaniga iyo weliba Spain waa la ciyaari doonaa. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyo Barcelona caawa way jiri doonaano, labaduba way ciyaari doonaan. Naadiga Celta Vigo iyo Osasuna 7-da ama markaasi 1-ga duuri maanta ayaa la ciyaari doonaa. 3-da galabnimo Deportivo Alaves iyo Athletic Bilbao ayaa ciyaari doona. Levante iyo Real Madrid away bay aadaysaa Madrido ta galabnimo. Haddee reer Madrid jirtiinaysa ilaaliya, hadde Levante waa koox adag. Marka waa kaayo reer Barcelona idinka si dhib badan oo loo dhiibay Sevilla, laakiin is ilaaliya, marka ma sahlana. 5-ta galabnimo Levante iyo Madrid baa ciyaari doona. Carvajal iyo weliba xidigii kale waa ka maqan, waa ka dhaawacan. Xubinteena kale xalay tole ayaan ku sheegnayba shaxda Madrid inaysan ku jirin xitaa Hazard. Qadish iyo weliba Granada waa 7-dii qadar 30 daqiiqo. Barcelona iyo Sevilla, ma haddoo kale Sevilla la isku dhiiba yaa ma sahlana xaalka Sevilla, xaalku ma sahlano, maxaa yeelay Julen Lopetegui naftu u keenay ninkii ahaa markaa Felix. Bayer waa ka yaabsaday. Bayer oo markaas Champions League haysata ayaa laga yaabsaday habeenkii. Ilaahayow bixi bay kaga dhamaatay. Aanu aragna marka imtixaanka adag ee kooxda kubadda cagta Barcelona caawa horyaala. Hadday Barca meel u socoto iyo haddaysan u soconin caawan kala garan doonaayo. 10-ka galab, 10-ka fiidnimo caawa ba halkaa inoo noqon doonta haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Nadiga kubadda cagta Bayern Munich iyo Hertha Berlin waxaa lagu leeyahay 7-da fiidnimo ay is arki doonaan. Jarmalka waayo kulamadaasoo. Marka waa ka Talyaaniga kulamo baa jiri doona. War kulamadii oo idil xalay toole fiiri, kulamo la-aan bay ahaayeen. Maxaa looga dhigi waaya bay leeyihiin dadka? Maxaa yeelay fiiri, Inter iyo Lazio 4-ta galabnimo ayaa noqonaysaa. Marka ma waxaad daawataa Real Madrid mise Arsenal baa daawataa mise Inter iyo Lazio daawataa? Tee daawanaysaa iyadood? AC Milan 7-da fiidnimo iyada iyo Spezia. Sidoo kale naadiga Juventus iyo weliba Napoli 9-kii qadar 45 daqiiqo, 45 daqiiqo. Ma Liverpool baa daawataa, ma Barcelona daawataa, ma markaas Juventus iyo Napoli baa daawataa? Marka waa kaayo, waan arki doonaa. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaan ku kulmi doona barnaamijkan mid lamid ah. Salam. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waxaa lagu bishaareynayaa Soomaalida ku nool dalka Sacuudiga, gaar ahaan magaalada Jidda, in loo furay maqaayad casri ah oo lagu magacaabo Soo Dhoweynta Baanow Jidda. Waxay samaysaa cunto dhadhankeeda iyo heerkeeduba sarreeya oo isugu jirta qeybaha kala duwan ee cuntada Soomaalida, sida bariiska, baastada, soor, suqaar, canjeero, muufo iyo wixii la mida. Sidoo kale maqaayaddu waxay uga duwan tahay maqaayadaha kale in halkaasi ay kugu diyaariyeen cuntada Carabta, sida bariiska, hilibka mandiga, midka burumka, doorada oo siyaabo kala duwan loo habeeyey. Maqaayaddu waxaa loo sameeyey qaab casri ah, iyadoo nadaafadda goobta si weyn loo dhowray. Waa kan milkiilaha maqaayadda Soo Dhoweynta Baanow Jidda, Mudane Xuseen Baanow Imaan Abuxaamid, oo Soomaalida Sacuudiga ugu bishaaraynaya furitaanka maqaayadan iyo ahdaafta ay ka leeyihiin.
Soo dhoweynta Bano mise diyaafat matcam diyaafat Bano, waxaan idinku soo dhoweynaynaa inaan idinka furnay waddanka Sacuudi Carabiya, khaasatan magaalada Jidda, xaafadda Kilo 8, loo yaqaano Kilo 8, tariiq Maka Almukarama alqadiim, khalfa Caabid Sheekh, Caabid Sheekh gadaashiisa. Dadka degan ayaa garan karo.